Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa maanta si rasmiya waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ay u gudbiyeen dukumentiyadii iyo shuruudihii ay guddida diiwaangelintu ay uga baahnaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo mas'uuliyiinta xisbigaasi Kulmiye ayaa u gudbiyey guddida diiwaangelinta. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaana yidhaahdeen:
Ugu faraxsannahay inaan halkan xaruntiina idinku nimaadno guddidii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Guddoomiye, adig iyo guddigaba aad iyo aad baan idinku mahadsannahay. Annagu sideeda waxaan noo aqoonsannahay de in sharcigi iyo dastuur dalka uu dastuur iyo sharciyo ay dalka ka jiraan. Guddidan waa guddida uu ka soo unkantay xeer number 14, barnaamijka maxaanku dhahday axsaabta iyo ururada. Aad baanu ugu faraxsannahay. Officially dee waxaanu aqoonsannahay sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaanu anaku markaa halkan maanta aanu kusoo dhamaystirnay documentskii aad soo weydiiseen xusbiga Kulmiye. Diyaar baanu markaa annaka u nahay wixii qawaaniina, wixii xeerara iyo wixii ururkan commissionkan u xil saaran ururada iyo axsaabta siyaasadeed. Waa marka ugu horeysa waanu ballan qaadaynaa, waanu anaku la shaqeynaynaa. Waa laba, waxa laliya wixii xeerka number 14 waajibinayo, processka la marayo ee ururada iyo axsaabtii horena anaku diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay commissionka ay xilka wada leedihiin ee qolana doorashada u diyaarka tahay, u xil saaran tahay, idina ah ururada iyo axsaabtii hore u xil saaran tihiin ee xeer 14 aa ku shaqeynaysaana diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay commissionka kale iyo xeer number 91 wixii ay qeexayaan iyo processka iyo jaranjaradooda la marayo iyo howlaha loogu talagalay inay fuliyaan inaan fulinana diyaar baanu nahay. Annakoo fulinayna markaa awaamirtii iyo qodobadii annaka xusbi ahaan iyo xusbiyada kale baad usoo gudbiseen. Saaka waxaanu idiin soo gudbinaynaa jawaabtii. Halkaas waxa weeye waa dastuurkii xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye ya saddex nuqula. Kaasina waxa weeye waa barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga.
Kaasina waxa weeyaan golihii dhexe may
Kaasina waxa weeye waa golihii dhexe, hoggaanka xusbiga iyo golihii dhexe. Hogaanku golaha dhexena uu ka yahay, laakiin de si gaar u qalmaa. Waa inta golaha, waa inta xusbiga gudoomiye hogaanka ah, guddoomiyaha xusbiga, afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud ee xusbiga.
Kaasina waxa weeyaan fulintii.
Kaasina waxa weeye waa guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye shirweynaha iyagii u dambeeyey qodobadiisii iyo barnaamijyadiisii, warqadii guddoomiyaha xusbiga oanu idinku soo gudbinayno.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Run ahaan xusbiga Kulmiye waa markii saddexaad ee uu u tartamo ururo, la tartamo ururo. 2002gii waa markii ugu horreysay bay ahayd, 2012 mar labaadkii bay ahayd isagoo talada dalka haya inuu fasaxay ururada oo lagu tartamay oo aanu ka soo qayb galnay tartankaa. Maanta oo ay 2022 tahay, waanu aad baanu ugu faraxsanay inaanu maanta mar labaad la tartanno ururada si aanu u noqonno xusbi, xusbiyada saddexda xusbi ee dalka ka mid ah inaanu la tartanno ayaanu darteed baanu idinku keenay liiska oo aydan odhanin waa ka hadheen iyo waa maydin soo gudbin. Sidaanu idinku nimi maanta waa markii saddexaad ee aanu tartanada ka qayb galno. Waxaanu rajaynaynaa inay gaadho 10, 20, 30 jeer oo kale inay gaadho oo 10kii sannadoodba mar aanu la tartanno. Shacabka reer Somaliland Rajo weyn baanu ka qabnaa aad. Tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan niyad aanu u qabno shacabku inayna dooranayaan oo aanu hubantiya. Markaa werwer kama qabno inaanu tartanka ka gallo. Xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan. Runtii xisbiga UCID waan ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay. Xisbiga kale Wadanina sidaas leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna ka soo qayb galo oo aanu tartankaa saaxadda ah saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay ka soo bixi lahaayeen waa arrintanaa maanta wadaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhugmatiska iyagiina saasuu ku dhanyahay.
Dhinaca kale, waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland, Siciidi Cilmi Siraadle, waxaana uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uga mahad celiyey sida ay ugu soo gudbiyeen dukumentiyada wakhtigii lagu talagalay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo gudbinta aad soo gudbiseen documentka iyo imaatinka aad waktigii ilaaliseen guddidu ay amarka ku bixisay. Waxay muujinaysaa qofku wuxuu ka dhaqaaqaa madaxa. Xisbulxaakimku hadduu ogolaaday processkii oo uu xagga hore soo galay, waxay muujinaysaa in processkan diiwaangelinta iyo ururadu uu maanta xawligiisii uu highway haysto, waddo haysto. Shalay waxaa noo yimi oo ammaanta inteedii badnayd aanu shalay kala dul dhacnay oo aanu siinay xisbiga UCID, oo aan mar labaadna halkan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay keeneen. Xisbiga Waddani ayaa hadda harsan, isagana waxaanu rajaynaynaa maadaama deadlinekii uu yahay 20-ka bisha 5ta galabnimo, inta ka horeysa inuu noo keeni doono xisbiga Waddanina. Ujeeddada laga leeyahay axsaabtu inay keenaan documentkana, ururada waxaanu siinaa form la yidhaahdo foomka codsiga diiwaangelinta. Foomkaasi soo celiyaan, dabadeetna sidaa kaga mid noqdaan processkii lagu gelayay doorashada ururada. Axsaabtu processka doorashada ururada waxaa form u ah, sida uu qorayo xeer number 14 qodobkiisa shanaad, muddada howlgalka in ay documentkan soo gudbiyeen. Documentkan gudbintiisa waxa weeye aqbalaad ah inay aqbaleen diiwaangelintii ay isu diiwaangelinayeen inay ka qayb galaan doorashada loogu baxayo ee lagaga mid noqonayo saddexda urur, saddexda xisbi ee qaran. Marka hawl yar maaha, ma aha uun document aad noo keenaysaan, ee waxa weeye isu diiwaangelin aada isu diiwaangelinaysaan in doorashadii ururada aad kaga qayb gelaysaan. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Axsaabta kale iyana oo sidiinaas oo kale iyana baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmad ahaan iyo ficil ahaanba way muujiyeen inay ogol yihiin doorashadii ururada inay ka qayb qaataan. Halkan lagama go'aamiyo doorashada ururadu saacadday dhacayso, waxaa go'aamiya komishanka doorashooyinka, laakiin halkan waxaa laga sameeyaa liiska ah yaa gelaya doorashada ururada iyo yaa aqbalay doorashadii ururada inay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa, idinka iyo madaxweynahaba oo soo saxeexay, oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, soona saxeexay documentskan aad noo dhiibteen.
Wabillahi towfiiq.